Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Bakistan oo sheegay inuu u safri doono dalka Shiinaha si uu Shiinaha ugala hadlo inay kala qayb qaataan waanwaanta iyo wadahadallada uu doonayo inay mar kale isugu yimaadaan miiska Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Shiinuhu ma aqbali doonaa mise wuu kala shaqayn doonaa? Ma kala shaqayn doonaa Bakistan mise wuu ka aamusi doonaa? Tafaasiisha iyo waxa laga qoray arrinkaa barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambayn, NATO oo sheegtay Trump inay ku taageeri doonto furitaanka marinbiyoodka Hurmus. Haddaba maxaa kala raaci doona NATO iyo Iiraan? Wararkii ugu dambeeyey gaashaanbuurta NATO ka soo baxay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Iiraan oo si kulul u cambaaraysay kadib markii liiska cunaqabataynada dadka reer Lubnaan la saarayay lagu daray safiirka u fadhiya Iiraan magaalada Bayruut. Haddaba maxaa keenay in safiirka Iiraan la cunaqabateeyo oo lagu daro liiska koox Xisbullah ka tirsan? Haddaba ugu horeyn barnaamijka waxaynu ku furaynaa oonu ku bilaabaynaa arrinta wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan oo warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba dadaallo xoog leh ayay dowladda Bakistan ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay, maray wasiirkeeda arrimaha gudaha u dirto Tahraan, mar taliyaha ciidamada. Howlahaasoo dhan waxay ugu jirtaa sidii balwaanwaanta iyo wadaxaajoodka aanu u burburin oo dhinacyadu ay mar kale isugu iman lahaayeen. Inkastoo marba marka ka dambaysa la leeyahay in la isfahmo way sii adkaanaysaa, kadib markii shalay Aayatullaahiga war uu soo saaray uu ku sheegay, sidaan halkan idinkaga soo gudbinay, inaanay Iiraan marnaba dalkeeda ka qaadaynin yuraniyamka, halka Maraykanku iyaguna ay xujada koowaad u tahay in yuraniyamka la bacrimiyey ee nuclearka laga samaynayo in laga qaado Iiraan. Haddaba xaaladaas aad ayay u cakirantay, wax walbana waxay noqdeen wax aan kala socon karin. Haddaba wuxuu go'aansaday xalay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaas Shariif ninka la yidhaahdo safar deg dega inuu berito oo Sabdi ah ku tago caasimadda waddanka Shiinaha ee Bakiin, isagoo halkaa wada hadallo kula qaadan doono madaxda Shiinaha, ugu horreeyo madaxweynaha dalkaasi, si ay markaa uga wada hadlaan sidii Bakistan loogu kaalmayn lahaa wadaxaajoodka. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Bakistan, wararka ka imanaya waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu Shiinaha u tegi doono bal sidii ay ugala hadli lahaayeen in la dhammeeyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, ninka la yidhaahdo Daahir Andrabi, ayaa wuxuu sheegay in nabadgelyada laga dhex raadinayo Maraykanka iyo Iiraan ay tahay mas'alad muhiimad gaara u leh Bakistan. Waxaana uu dhanka kale sheegay in juhdi fara badan ay ku bixinayso dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaas. Shiinaha wuxuu taageeri doonaa dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan ka shaqaynayso, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in booqashadiisa uu beri ku tegi doono waddanka Shiinaha ay markaasi kaga xaajoon doonaan isaga iyo madaxda halkaas arrimo muhiima oo ku saabsan sidii arrimahan loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu dhanka kale sheegay inaanay jirin warar laysla dhex marayay muddooyinkan oo markaa ku saabsan in Maraykanka uu doonayo in Bakistan uu ka qaato inuu isticmaalo qaybo ka mida dhulkeeda si markaasi uu saldhigyo uga samaysto dagaalka uu kula jiro Iiraan, taasoo Bakistan ay sheegtay inay tahay minaan waxba ka jirin oo Bakistan hadda ay u dhaxayso dhinacyada. Marka ma aqbali doonaa Shiinuhu mise ma aqbali doono waa hawl kale, laakiin Shiinaha toos waxaaba uga codsaday arrinkaas oo maaragtay weydiistay in arrimahan Iiraan iyo Hurmus iyo waxaa weydiistay Trump iyo wafdigiisii markii dhowaan ay tageen. Laakiin wararka la helay waxay sheegayaan in Shiinuhu uu si uga gaabsaday arrinkaas.
Inkastoo Maraykanku ay markii halkaa ay joogeen madaxdiisu ay lahaayeen wuu nagu waafaqay in halkaa la furo, in saas la sameeyo. Macluumaad guud oo ku saabsan waa in la furaa Hurmus, waa in dagaalka la joojiyaa, warar aan ahayn Shiinuhu ma soo saarin. Marka hadda Bakistan sababta ay marka halkaa u tegayso, waxay u aragtaa Shiinuhu inuu gacan ku siin karo in arrintan wadaxaajoodka la dhammeeyo, maadaama Shiinuhu ay aada isugu fiican yihiin Iiraan sida la leeyahay. Qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna maanta oo Jimco ah oo barnaamijkii koowaad aana kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay in muddo ahba Trump wuxuu eedeynayay NATO iyo wadamada Yurub. Wuxuu lahaa: "Imaada halkan, igala qaybgala sidii aan u furi lahayn marinbiyoodka Hormus. Haddii aad diidaan, nin walba gurigiisu shidaalyarida iyo dhibaatada dhaqaalaha uu ku dareemi doonaa." Nimankiise u adkaysanayeen u adkaysanayeen, hadda waxaa muuqata inay isa soo dhiibeen oo ay Trump yidhaahdeen: "Waa kula shaqaynaynaa sidii bal loo furi lahaa Hormus." Haddaba marka dad badan waxay leeyihiin, haddii NATO oo wada socota iyo Maraykankooda ay isku dayaan xoog inay ku furaan Hormus, maxaa ka dhalan karaa? Iiraanse ma u babac dhigi kartaa awoodda gaashaanbuurta NATO? Ma iska celin kartaa? Marka sheekooyinkaas waa calaamad su-aal weyn. Saaxiibada Iiraanse ma ku fiirsan doonaan gaashaanbuurtii NATO oo Iiraan weeraraysa loogu talagalay inay Ruushka iyo Shiinaha iyo la dirirto? Marka arrinkaa isaguna calaamad su-aal badana saaran. Gaashaanbuurta laftirkeedu arrinkaa ma isku wada waafaqi doonaan dalalka ku jira? Sidee wax yihiin? Laakiin warar hoose hadda waxaa leeyahay nimankii madaxda u ahaa gaashaanbuurta NATO, xogayaha guud oo kale iyo raggaasu, waxay wadaan olole ah in Maraykanka lagu taageero sidii loo furi lahaa Hurmus oo Iiraan markan xoog loogu muquunin lahaa. Ingiriiska waatay meesha maraakiib geeyeen, Faransiiska geeyeen, inta kaleoo dhimanna halkaa la geyn doono, macalinka weynna uu horay u joogay. Waxaasoo dhan marka inay ta isku aruursadaan meesha ee hal mar Iiraan jiiraan oo markaa ay ka saaraan meesha, ma dhici kartaa? Marka su-aalahaas oo dhan weli jawaab looma hayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrimahan Aljaziira ay ka qortay, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inay suuragal tahay inay Maraykanka ku taageeraan sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa la sheegay Yurubiyanka inay markaasi sheegeen inay suuragal tahay Washington inay markaa siiyaan saldhigyo oo markaa ay isticmaasho saldhigyada wadamada Yurub si howlgallada arrinkaa ku saabsan ay halkaa uga qayb qaataan, iyadoo markii hore dalal badan oo Yuruba ay u diideen Maraykanka inuu dalalkooda ka dhigto meel ay ciidamadiisa ku duulaya Iiraan ay saldhigyo ka samaystaan oo ay kaga socdaalaan halkaas. Marka waxaa leeyahay dowlado badan oo Yurub ah oo khasaaraha iyo dhibaatada dhaqaala yarida iyo mushkiladda xirnaanshaha Hurmus uu soo taabtay ayaa hadda doonaya in arrinkan hore loo socodsiiyo oo macnaha maaragtay Maraykanka lagu taageero. Qaar waxay leeyihiin saldhigyada halkaaga ka furo, si alla sidii meesha lagu furi lahaa aynu ka wada shaqayno. Marka hawshaasaa marka iyaduna socota. Iiraan markaa hadda wax cusub oo ay arrinkaa ka soo saartay ma jiraan oo aan ahayn hadda ka hor ay tidhi cid kasta oo Hurmus usoo dhawaata ha iska jirto. Marka hawshaasu marka halkaasaa iyaduna abaabulkaasaa socda, howlahaasaa socda. Dhanka kale, xog xasaasi ah oo warbaahinta Maraykanku ay faafiyeen saakay ayaa waxaa lagu ogaaday khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray dagaalka Iiraan inaanu ahayn mid intii la sheegayay ku eg, oo waxay sheegeen inuu ka badan yahay. Maraykanka gantaalihiisii waa dhammaadeen, kuwii uu ku difaacayay Israa'iil maaragtay ayaa ugu badnaa kuwii saldhigyadiisa uu ku difaacay. Fiiri, saldhigyadiisa wadamada Carabta ku yaala gantaalihii uu difaaca ugu talagalay intii uu ka riday uu isku difaacayeen Carabta iyo intii Israa'iil keligeed uu ku difaacay, Israa'iila afar jibaar badanaa lagu leeyay. Haddana waxba uu ka celin waayo, nagtaa laga saaray. Marka gantaala yari way jirtaa. Midda kale, waxaa leeyahay diyaarad Maraykanka uu aada u ammaani jiray oo adduunyada cid aan siinayo ma jirta uu lahaa, MQ-9 la yidhaahdo, diyaaradaha drones-ka adduunka ugu khatarsan ka mid a oo dhowr milyan oo dollar keligeed joogta, ayaa dhowr iyo 20 xabo lagu qararamsaday dagaalkii Iiraan.
Marka khasaaraha hadda ayaa lasoo sheegay laleeyahay intii hore ay idiin sheegayeen dowladdu in ka badan ayaa soo ogaanay leeyihiin warbaahinta Maraykanka. Haddaba markaan idin tuso saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay, waxay sheegayaan in markaa lasoo saaray xajmiga uu la egyahay khasaaraha ciidamada cirka Maraykanka kasoo gaaray dagaalkii Iiraan ay la galeen dhowaan. Haddaba warbixinno lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Iiraan ay burburisay in ka badan 20 diyaaradood oo nooca diyaaradaha droniska ee la yidhaahdo MQ-9 Reaper. Haddaba waxaa la sheegay ciidamada Maraykanka in markaasi ay diyaaradahaasi isticmaalayeen. Haddaba wakaaladda la yidhaahdo wararka Bloomberg ee waddanka Maraykanka ayaa soo bandhigtay khasaaraha intaa la eg, waxaana ay sheegeen in Pentagonka ay markaasi kasoo ogaadeen in khasaaruhu uu intaa gaarsiisan yahay 20% inta ay sheegeen in ka badan ayaa la sheegayaa hadda in diyaaradihii halkaasi ay ku baabi'een. Waaye marka maalin walba xog cusubaa la helayaa. Awal waxba nama tarin Iiraan, waxba nagama tarin, waa baabi'inaa lalahaa, laakiin hadda iyagiyaa isa soo kashafaya. Waxay leeyihiin waxaa naloo sheegay wax ka badan khasaaraha meesha yaalla, dhowr bilyanis dollara meesha ku baxday oo maaragtay Maraykanka ku khasaaray. Marka ileen Maraykanka waxaa leeyahay waxa uu ugu degdegi layahay Iiraan, dagaalkii horaa lagu kululeeyey, marka xoogaa waabis iyo qayle iyo waa weerari doonaa iyo dhulkan kula simi doonaa iyo car soo socoyo, bannaankaasaa laysaga booteena, laakiin waa laysbartaa la leeyahay meeshaas. Iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Dhanka kale, Iiraan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si kulul u cambaaraysay cunaqabateyn dhowaan wasaaradda maaliyadda Maraykanku ay kusoo rogtay shakhsiyaad reer Lubnaana oo Xisbullah la sheegay inay ka tirsan yihiin. Hase aatee liiska waxay kusoo dareen Maraykanka safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan. Maxaa ka galay ma Xisbullahiya? Isaguna cunaqabateynta ay soo saareen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo rogay Lubnaan inay daliil u tahay Maraykanka inuu ku taageersan yahay Israa'iil waxay halkaa ka wado. Waxaynu si kulul u cambaareynaynaa wasaaradda maaliyadda Maraykanka cunaqabataynta ay kusoo rogtay safiirka Iiraan ee magaalada Bayruut jooga, waxayna sheegeen arrinkaasi inuu qaanuunka caalamiga uu baalmarsan yahay oo ayna tahay wax aan lagu marmarsiyoon karin in safiir dowladeed ay dowlad kale cunaqabatayn saarto. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka wixii warara soo kordhay koonfurta Lubnaan. Wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka qaybtan ku faahfaahinaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay weeraro kala duwan ayay Israa'iil ku qaaday maanta magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay si xun u duqeeyeen. Marka waxaa dhanka kale la sheegay in Xisbullah iyaguna ay weeraro kaga jawaabeen arrinkaas. Dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Dhinacyada waxay aada isugu isticmaalayaan weerarada dhinaca cirka. Israa'iil waxay isticmaalaysaa diyaaradaheeda casriga ee dagaalka, halka ay isticmaalayso Xisbullah diyaarado daroor ah oo iyaguna ay ku garaacayso goobaha ay fadhiyaan ciidamada. Ciidanka Israa'iil waxaa loo diiday inay lug ahaan usoo socon karaan oo ay kasoo gudbaan dhanka webiga la yidhaahdo Litani, iyagoo dib u gurasho ku jira. Marka halkaas iyaduna maaragtay jugtaa laysku hayaa. Wixii kasoo kordhoo dheeraada barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Akhyaaray, barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.